Munaasabadan oo si miiqaamkeedu sarreeya loo soo agaasimay islamarkaasna lagu taageerayay Senatarad Saynab Ismaaciil Maxamed oo golaha wakiilada Puntland ay u doorteen senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaa ka soo qayb galay odayaal, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Badhan. Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha ayaa kelmado hambalyo iyo ducaa u diray Senatarad Saynab Ismaaciil Maxamed.
Mowduuca aan isugu nimi runtii taageero aan u muujinayno senataradda Senator Saynab Ismaaciil Maxamed keliya ma aha. Waxaan doonaynaa inaan talo iyo tusaalooyin halka uga gudbino oo aan ka siino. Waxaan talo iyo tusaale kugu soo maaragtay kugu siinaynaa inaad noqotid yacni senatarad matalaysa oo u qareenta mashaariicda waaweyn ee gobolka ka socda, ay ka mid tahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraca Puntland iyo mashruuca waddada Ceeldaahri Cerigaabo.
Waxaan xafladdan si gaara ugu maamuusaynaa Senator Saynab Ismaaciil Maxamed oo ah runtii senator muuqaalkiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa iyo khibradda aqoon ee muddada dheer uu soo shaqaynaya intuba ay tahay qof shiraban oo tijaabsan oo buuxin karta matalaadda kursiga bulshaweynta gobolkan Sanaag iyo guud ahaanba bulshaweynta reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhan.
Qoyska reer Ismaaciilla waxa aan ku aqaanaa dad karti badan, akhlaaq leh. Saynabna waa qof muddo dheer intii burburku jirayba dalka ka shaqaynaysay, kalsooni lagu qabo in ay jagada wax badan ka tari doonto oo Soomaali ugu tari doonto, Puntlandna uga tari doonto, gobolkana ay uga tari doonto. Waxaan leenahay Saynab, Ilaahay xilka aad qaaday ee lagu igmaday Ilaahay ha kuu fududayo, hana kula garab galo.
Laakiin waxaa la rabaa keliya uun halkii ay joogtay inay sare uga sii kacdo Soomaaliya oo maxay ahayd ay ku matalayso iyo Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaagba wixii maaragtay ku beegnaa ay Saynab insha Allah bidmillaahi ay noqonayso qof buuxinaysa kaalinteeda.
Sanatarada cusub ee Puntland guud ahaan, gaar ahaanna Saynab Ismaaciil Maxamed, waxaanu ku leenahay hambalyo. Ilaahay xilkaa laydiin doorta idinku asturo, Ilaahigay kuwii sida ay tahay u guta ha idinka dhigo.
Waxaan leeyahay halkaa waxaa ka muuqataa waxaa la yidhi legow ha isgaabin. Sayne markaan u sheegayno garooc baa kugu maqane. Laba gobol markay keligeed sanatar u tahay oo ay muuqato hawsha u taalla way aragtaa. Annagu marka waxaanu farayno waxay tahay oo noogu daran ninba waxaa la yidhi meeshay bugtaa isagay belbeshaaye, oo aan leenahay wadaantii geeleeda kaafida baa geel kalena ku darta. Marka aan leenahay waxa weeye waa waddada jaamacadda iyo waddadaasoo bilowa ciddii wax ka qabata yaa ama sanatar ama xildhibaan noo ah noo jooga, cidda kale nooma maqna annaga.
Saynab waxaan odhanaynaa, Saynabay, waxaad mudan tahay in laguu duceeyo. Ilaahay ha kugu garab galo, hana kugu asturo meesha aad tagtay ama booskaa laguu magacaabay oo runtii ah boos culus. Saynab si gaara waxaan u leeyahay, Saynab qof bay dhakhtar geysay iyo mid bay wax siisay kaa sugi mayno. Waxaan kaa sugaynaa wax kugu habboon.
Halgan waxaad halgan soo gashaba, waxaad hawl iyo dhib adag, waxaad horu socod ahayd, waxaad heegan culus ahayd, herdankiiyo ololihii guushii waadigan hantiyey, codkii shacabkaad hesho, hilaadii kaa fogeyd, waxaa midho dhalay hankii.
Gabadhan gabadh hore noogu soo shaqaysay bay ahayd, gobolka wax badan bay noo soo qabatay. Qof wax weeye wad gobolka wax ka soo qabatay bay tahay. Labada goboloo lagu magacaabayba, mid kelima, labada gobolba aada soo horumarisay oo meel fiican soo gaarsaday haddaanu anagu haweenka bulshada nahay.
Run ahaantii inay khayr qabto waxaan ka dareemayaa caawa sida madashan loo soo buuxiyey. Runtii hambalyo iyo bogaadin iyo ducaan u diraynaa guud ahaan 11-ka senatar ee dowladda federaal kumeelgaadhka u matali doona Puntland. Waxaan leenahay Ilaahay waxa weeye xilka aad qabateen Ilaahay haynu ku asturo.
Saynab waxaan leenahay sidaa lagu soo dhaweeyey waa aragtaa bulshada gobolka Sanaag iyo dhammaan dadka reer Puntland aad sidaa khaaska u matashid wax fiican bay kaa sugayaan.
Caawa waa habeen Hambalyaynta Saynabee sanatarad hanweynlaay kuu hibaynay taageer horaan kuu ogayno, haween waad ka muuqnayd, howlkar loo bogaaday.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo xidhay guddoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Axmed Jaamac Badmaax.
Waxaan halka ka salaamayaa madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay xubnaha sharafta badan oo xulka ah oo aan arkayno inay yihiin kuwii tayada lahaa ee u qareemi lahaa ummadda reer Puntland. Zaynab, waxaanu leenahay adiga oo aan ka tegaynta Soomaaliyeed, tan reer Puntland, tii gobol Sanaag, adiga bay gaar kugu tahay inaad si gaara ugu qareentid ugana muugatid. Bulshada tani aad iyo aad waxay ugu ooman tahay sida hadalku uu ku wareegayo, baahida koowaadna ay tahay waa waddada iyo jaamacadda weeyaan. Waxaan leeyahay dhammaan xildhibaanada xilka loo idmay Allaha ku asturo, gaar ahaan Seynab Ismaaciil sida loogu hanwen yahay ama loo sheegay Senatar Siciido oo ka horraysay inay door muhiima ka qaadatay bulshada tan oo xusuus mudan, iyadana insha Allah inay kordhiso ayaynu insha Allah dardaaranka iyo ducadaba halkaa u faraynaa.
Cumar Daacad, warbaahinta dowladda Puntland, Badhan.